Taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo fulinaya awaamiirtii hore ugu soo baxday duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish ee ku salaysneed in magaaladan dadka xoolaha ku leh ee xoolahooda magaalada iska dhex wareega ay ku ceshadaan ee guryahooda, muddana loo qabtay in muddadaas wixii ka dambeeya la bilaabi doono ee ololaha lagu xareynayo ee xoolaha baadida ah ee magaalada iska dhex wareega. Maanta ayaa ololahaasi oo si toosa u bilowday, iyadoona hadda ay socdaan ee howlihii ay magaalada ka fulinayeen ee taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo ay ku soo aruurinayeen xoolaha iska dhex socda magaalada ee baadida ah. Ee xaruntan ee baadiqabadka ahna loo diyaariyey wixii tasiilaad ay xoolahaasi u baahnaayeen, haddana qeybihii ugu horreeyey lagu soo xareeyey ee xoolaha ahaa. Shacabka magaalada Muqdisho waxaanu hore ugu dignay oo aanu fariimo u gaarsiinay inaan la aqbali doonin in xoolo magaaladan iska dhex socdaan, iyadoo laga duulayo sidii bilicda iyo nadaafadda ee magaaladani loogu shaqayn lahaa. Waxaynu ognahay in xoolaha ay dhibaato fara badan haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka nadaafaddaba iyo bilicdaba ay ku hayaan dhibaato fara badan. Shacabka magaalada Muqdisho waxaanu mar kale ugu celinaynaa in dadka iskale xoolaha magaalada dhex socda ay muteysan doonaan ee ganaax haddii xoolahooda ay soo doonan waayeenna muddada loo qabtay ee ah 30-ka cisho gudahooda haddii ay ku soo doonan waayeen in xoolahaasi lala wareegayo. Haddii ay dhacdana in qof xoola iskale xoolihiisa la ganaaxo, mar labaad la ganaaxo, marka saddexaadna sidoo kale go'aamo cadcad laga soo saaray oo lala wareegayo. Waxaanu mar kale shacabka ugu baaqaynaa in xoolaha ay ku haystaan guryahooda iyo goobahooda u gaarka ah, aanan la aqbali doonin in xoolo ay iska dhex socdaan magaaladan caasimadda ee Muqdisho.